Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaya halgankii qadhaadha ee ay dadka reer Somaliland u soo mareen madax bannaanidooda ayaa lagu qabtay magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales oo uu hormood u yahay Ciid Cali Salaan, sidoo kale muwaadiniin kale oo fara badan oo u dhashay Somaliland oo ku sugan gobolka Wales, gaar ahaan magaalada Cardiff. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin waaweyn oo u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, oo sheegay in uu xiriir aada u qoto dheer uu ka dhexeeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, iyaga oo sheegay xiriirkaasi inuu ahaa mid muddo aada u dheer soo jiray, islamarkaana maraya maanta meeshii ugu fiicnay taariikh abid. Siyaasiyiinta u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, ee kasoo qaybgalay munaasabadan oo uu hogaaminayo Alan Michael ayaa sheegay in isaga iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla soo mareen waaye aada u tiro badan, isagoo oo ku booriyey hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland inuu yahay mid uu ku faraxsan yahay, islamarkaana si weyn uu u taageersan yahay qarannimada madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
It is amazing that the country has been both so stable and so successful, given the lack of that international recognition. The only lesson I think we can take out of it is the one that Iri Ali Ahmed is offering us today, and that is the entrepreneurial spirit and the capacity of Somalilanders to be independent-minded, to continue to develop their own solutions to their problems. And it's that, of course, that has won them respect around the world, even if that respect is sometimes grudging.
Thank you very much. For those of you who don't know me, I'm Stephen Doughty. I'm the MP for Cardiff South and Penarth, but more importantly, for tonight's purposes, I'm also the Secretary of the All-Party Parliamentary Group for Somaliland in the UK Parliament, which is an incredible group. Alan was instrumental in its operations over many, many years, which brings together members of the House of Commons, members of the House of Lords, and of all parties. And very importantly, we work with all parties in Somaliland and all parts of society.
Wonderful, and we should be prepared to help a country like that, which demonstrates that it is able to function in a proper democratic manner. And then over the years as well, and indeed very recently, a couple of weeks ago, I met some more senior officials who come over from Somaliland. And I have to say, I'm always very impressed by these people. They're intelligent people. They understand the nature of governance. They speak like civilized people, which they clearly are, and they deserve to be totally commended.
So as a council, we have called on the UK and Welsh governments to recognise the Republic of Somaliland as a sovereign state, and we support the international recognition of the Republic of Somaliland as an independent state. Despite the changes in the UK's relationship with Europe, Cardiff therefore must remain an open, outward-looking and international city, standing by its old friends and looking to make new friendships as well. Our welcome is what we stand for as a city, irrespective of the challenges facing us in the coming months and years. I want to make clear as leader, people from all nationalities, whatever their creed, whatever their race, whatever their religion, will always be welcome here in the capital city of Wales.
Muwaadiniinta reer Somaliland ee iyagu goobjooga u ahaa xasuuqii ba'na ee taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre uu u geystay ummadda reer Somaliland ayaa iyaguna xusay taariikhdii iyo waayihii adkaa ee loo soo maray madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Thank you very much for being here. As it is the 37th anniversary of the Dhagaxtuur uprising against the government of Siad Barre, I want to give a testimony of what happened during the uprising. I was a student at that time in February 1982. I was a student at Sheikh Bashir High School in Burao, and I was 14 years old. That school was built by the British when they were there. It was a women's girls' school at the beginning. But later on it became, both sexes students attended that school. I was 14 years old in the second year of the high school, in February 1982. The process against it, or as it's called, Dhagaxtuur or stone throwing protest by the students and their teachers, it started in Burao in February 1982.
Good evening, ladies and gentlemen.
I'm very glad to speak about the Somaliland past and present. My name is Faisal Isa, and I'm one of the students who took part in the uprising against Muhammad Siad Barre's regime, 1982. To be honest with you, that was a sad moment to talk about it. As we are all aware, Muhammad Siad Barre was a cruel dictator president who marginalized the whole entire of population of Somaliland.
Of world trade paths destined to East Africa, the Middle East, the Indian subcontinent, and the Far East. All these ships load from Europe, from the United States East Coast, and they come through the Suez Canal and the strategic Bab el-Mandeb. That is where Somaliland is located. It can be argued that because of this strategic location, the British government at the time chose to give protection to Somaliland in 1884, thereafter known as the Somaliland British Protectorate. Therefore, I will speak briefly from the period of 1884 to 1991, and thereafter my colleagues will take from there. I will try to be brief but informative. During this period, Somaliland had its ups and downs. The protection period extended from 1884 to June 1960, except for a brief period of about 6 months when the Italians overran Somaliland.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabeedna inta dambe waxaan ku hadli doonaa Ingiriisi. We have heard two powerful testimonial, and Hassan already mentioned the background of Somaliland history, and I don't want to depress you anymore after hearing all these powerful testimonial from two students at the time. But I would like to raise our hopes. My part is how Somaliland people recovered from the carnage that happened during that period. In a major gathering on May the 18th, 1991, the North unanimously voided and invalid the so-called Act of Union that Mr. Hassan mentioned, and established the Republic of Somaliland.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Ciid Cali Salaan ayaa faahfaahin ka bixiyey gabagabadii shirkan iyo sidii uu kusoo dhammaaday, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Caawa halkan waxa ka dhacay waxa weeyaan wax aad iyo aad xaqiiqdii qiimo u leh oo lagu farxo, waayo caawa halkan waxa iskugu yimid ya dadkeennii communitygii deganaa halkan Cardiff iyo dadkii, ma garanaysaa, Welshka ahaa ee inala soo shaqeeyey, amba journalist ha ahaadaan, amba Amnesty International ha ahaadaan, amba politicians ha ahaadaan, amba academicians ha ahaadaan, dadkii ilaa 81-kii inala shaqaynayey ya ayaa caawa halkan iskugu yimid. Dadku Alan Michael aad bay u yaqaanaan. Marka waxa weeyaan caawa halkan waxaanu ka muujinaynay oo taariikhdii laga sheekeynayey ahayd wixii dalkeenna ka dhacay Somaliland, sidii loo xaaqay, sidii dhibta loogu geystay. Halkan caawa waxa iskugu yimid anigii oo dee ahaa qolooyinkii dee, ma garanaysaa, colkii UFO ahaa, raggii dadka dee, ma garanaysaa, waqtigaa 82-gii oonu xaqiiqdii 79-kii aanu bilawnay UFO. Marka waxa weeye waxaa joogay markii dhagax tuurkii ay noqotay dhalinyartii dhagaxa tuurtay Burco iyo Hargeysaba way joogeen, waa kuwii caawa sheegayey oo ay ka mid yihiin maanta dee rag waaweynna ay yihiin, taariikhdii bay ka warramayeen. Marka waxa weeyaan xaqiiqdii halkan waxaanu ka muujinnay in dalkaas Somaliland sidii loo galay iyo dhibaatadii loo geystay xaqdarrada ahayd ee unionkii la galay been ahaa wixii oo dhan soo wad, dabeetna ay noqotay in dee loola tagaba diyaarad in lagu xaaqo, in la bamgareeyo, in madhab dee adigu kama sheekayn karno. Haddana waxaanu soo dhignay sidii aynu uga dabaalannay ee dadkaasi iyadoon cidina caawin ay haddana dib noloshoodii ula soo noqdeen.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff.